Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay muujisay sida ay kaga xun tahay shirka madaxda maamul goboleedyada la qorsheynayo inay ku yeeshaan magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi Kenya. Shirkan oo madaxda hogaamiyaasha dowlad goboleedyada halka ay ku yeelan lahayn, waxayna la kulmi lahaa, sida la sheegay, wakiilo ka socda beesha caalamka oo uu ka mid yahay ergeyga Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, kaas uun dhowaan xilkani loosoo magacaabay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa walaac xoogan waxay ka muujisay shirka madaxda maamul goboleedyada ay ku yeelan lahayn magaalada Nairobi. Dowladdu waxa ay sheegtay in ay ka fiicnaan lahayd haddii ay madaxdu ay ku shiri lahaayeen qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Xubnaha madaxda maamul goboleedyada ayaa la qorsheynayaa in shir ay ku yeeshaan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, walow shirka waqtigii loogu talagalay oo dib kaga dhacay. Ila xogaala waxay noo sheegeen in shirka qorshihiisu ahaa in Arbacadii aynu kasoo gudubnay in shirka uu ka furmo magaalada Nairobi, hase yeeshee hadda u muuqdo mid waqtigii loogu talagalay kadib dhacay. Ilo kale xogaala waxay noo sheegeen in shirka laga yaabo dib u dhiciisa uu qaato waqti kaloo dheeraada, maadaama madaxda qaarkood ay kasoo tageen goobaha shirka uu ka dhici lahaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ka qaybgeli lahaa shirkaas ayaa hadda ku sugan magaalada Addis Ababa, waxaana la qorsheynayaa isla maanta Jimcaha inuu soo gaaro magaalada Garowe, caasimada Puntland, si uu kaga qaybgalo furitaanka kalfadhiga baarlamaanka maamulka Puntland oo maalinta Sabtida ah la furi doono. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in shirkan labada madaxweyne ee Jubbaland iyo weliba Galmudugba ay ku sugiin halkaasi kulamo gaargaar ay la qaadanayeen xubnaha beesha caalamka iyo weliba dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, waa dadka kasoo jeeda labada deegaan ee Galmudug iyo weliba Jubbaland. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlayay munaasabad ka dhaceysay degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay aad kaga xun tahay marka loo eego shirarka maamul goboleedyada ay ku qabsanayaan magaalada Nairobi. Xumaashaha arrintan ama dowladda ay muujinaysan waxay salka ku haysaa labada dowladood oo khilaaf dhanka diblomaasiyadda u dhexeeyo.
Dowlad ahaan waana dhibaysaa markaan aragna maamul goboleedyadiio ninkii burka noo haystay gurigiisa ku shiraay, meelay ku shiraan ma aysan waayin, waana dhibaysaa. Laakiin haddana waxaan kor u qaadqaadayna ma aha. Iyagaas laftirkooda maraa caqli u soo bixi doonaa oo ay gurigooda hawshooda ku qabsan doonaan. 100 meeloo wanaagsan ay qabaan ay ku shiri karaan, waxay meeshaas ugu shireen waa uun qaabdarraas aan anugu shakhsiyan isleeyahay. Marka waxaan ku soo koobayaa reer Baardheere ha guulaystaan, horumarka Baardheere Ilaahay ha taaba qaado, Ilaahay ha hormariyo.
Tanii markii uu bilowday khilaafka xiriirka la leh muranka xuduudda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aada kaga gaabsanaysay inay jawaab ka bixiso tallaabooyinka loo arko inay cadaadis ay ku yihiin ay qaadayso xukuumadda Nairobi. Xiisada labada dal u dhexeysa ayaa sii xoogeysatay markii dowladda Soomaaliya London ay ku qabatay shir ku saabsanaa arrimaha shidaalka dalka. Waxa uu sii xoogeystay kadib markii baarlamaanka Soomaaliyana ay ansixiyeen sharciga kheyraadka dalka iyo shidaalka. Balse dadka ka faalooda arrimaha diblomaasiyadda ayaa aaminsan in Kenya ay ku fududaatay go'aanada ay qaadatay marka loo eego xiriirka taariikhiga ah ee kala dhexeeya Soomaaliya. Muranka Kenya iyo weliba Soomaaliya ee xadka badda wuxuu soo jiitamayay ku dhowaad 10 sano, wuxuuna ku saleysan yahay sida loo cabiro xadka badweynta Hindiya ee labada dhinac. Soomaaliya waxay doonaysaa in cabirka xadka badda ay si toos ah loo dhiriiriyo xadka dhanka dhulka ah, halka Kenyana ay kasoo horjeedo. Hase yeeshee muranka labada dhinac ee badda la xiriira ayaa waxay ahayd hortaala maxkamadda caalamiga ICJ, taasoo loo badin doono in Soomaaliya ay ku guuleysan doonto dacwaddaasi. Qeybaha kale ee wararkeena ku jirana, saaxiibyaal, waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo xaggeeda haddii aan eegnana, halkaas waxaa ka dhacay xalay qarax miino oo la dhigay maqaaxi ku taala xaafad ka mid ah degmada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana la tilmaamay in qaraxaas ay ku waxyeeloobeen dad shacaba. Laba ka mid ah askarta Koonfur Galbeed ayaa ku dhimatay, sidoo kale waxaa la sheegay in ay waxyeele ay kasoo gaareen dad shacaba oo maqaaxida ku sugnaa. Xaafadda uu ka dhacay qaraxa ama waxaa la yidhahda suuqyaraha ku yaala xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo, waxaana la tilmaamay inay tahay meelaha sida weyn ciidanka booliiska Koonfur Galbeed u xaqiijiyaan ammaanka xiliyada ay Howlgallada ay sameynayaan. Isla Koonfur Galbeed intaanan ka bixinay, waxa ay dalbadeen in baaritaan dheeri ah lagu sameeyo dadkii lagu dilay magaalada Dhuusamareeb ee kasoo jeeday deegaan ahaana Koonfur Galbeed. Cabdiqaadir Jakarta ayaa si dhamaystiraya.
Laba habeen ka hor waxaa deegaanka la yidhaahdo Dhinwaris oo 18 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb lagu dilay afar ruux oo u shaqeynayay ama ka shaqeynayay goob lagu xanaaneeyo shinnida, islamarkaana malabka looga dhaliyo, kuwaas oo deegaan ahaan la sheegay inay kasoo jeedaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hayeeshee halkaas ay ku dileen koox maleeshiyaad ah oo hubeysnaa. Hayeeshee dhacdadaas waxaa si kal uga hadlay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo sheegay inay tahay wax laga xumaado. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Cabdi Maxamed Ugaas Xasan, ayaa waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed markii ay maqleen dhacdadaas ay aad kaga xumaadeen. Waxa uu ka dalbaday maamulka Koonfur Galbeed waa maamulka Galmudug, maadaama deegaanka dilka uu ka dhacay ay maamulaan, in markaasi jawaab deg dega ay ka bixiyeen. Wuxuuna sheegay in maamulka Galmudug aysan raalli ka ahayn dhibaatadii halkaas ka dhacday, hayeeshe uu ka dalmanayo inay baaris ku sameeyaan islamarkaana ay cadaaladda hor keenaan dadkii dilkaas ka dambeeyey.
Sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dowlad goboleedka Galmudug ee aagga lagu laayay dadkaas masaakiinta ah, xoogsatada ah ee Soomaaliyeed, reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna, ay ka codsanaysaa dowlad goboleedka Galmudug inay baaritaan qoto dheer sameeyaan, jawaabo waafi ah oo ay ku qanci karaan ehelada dadka la laayay iyo guud ahaanba shacbiga Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walba ay joogaanba in ay baaritaan sameeyaan, jawaab waafi ah. Sida dilkaas uu u dhacayna waa wax ka baxsan diinteenna Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed dilalkii soo dhex marayay mid aad uga qaab daran. Dad Soomaaliyeed oo shaqaysanayay, u shaqaynayay hay'ad ka mid ah hay'adaha ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, in inta loo tago meeshooda lagu laayo lana dilo, dadkii dilayna ay meesha isaga baxsadaan, waxayna tusinaysaa haddaan nahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay tahay wax bani aadamnimada ka baxsan. Waxaan garaabaynaa inaysan raalli ka ahayn dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in dad shacaba la xasuuqo, dhibkaasna loo geysto. Hase yeeshee hay'adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug iyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedkaba waxaan ka codsanaynaa inay mas'uuliyad weyn iska saaraan, baaritaan qoto dheerna sameeyaan, dembiilayaashii geystay laayayna dadkaas masaakiinta ah ee ganacsatada ah ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Soomaaliyeed laayay inay jawaab waafiya inaga soo siiyaan haddii Alla idmo. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana wuxuu aga fadhiyaa in jawaab deg deg ah ay ka soo siiyaan Galmudug. Dadka Soomaaliyeed hadday ku nool yihiin Galmudug iyo hadday joogaan Koonfur Galbeed Soomaaliya waa dad Soomaaliyeed. Ma laha xuduud kala xadaynayso, ma laha midib kala xadaynaayo. Ninka Galmudug ku nool wuxuu xaq u leeyahay inuu ku noolaado Koonfur Galbeed Soomaaliya, kan Koonfur Galbeed ku noolna wuxuu xaq u leeyahay.
Dhacdadii lagu dilay afarta ruux ee shacabka ah ee ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Dhinwaris oo 18 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa aada walaac uga muujiyey qaar ka mid ah dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga. Waxaana madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan oo saxaafadda kula hadlayay Dhuusamareeb uu sheegay in markaasi baaris deg dega lagu sameyn doono, islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono dadkii dilkaas ka dambeeyey. Waxa uuna sheegay in Galmudug falkaas ay ka xun tahay.
Guddigii baarista loo xilsaaray dilka taliyihii booliiska gobolka Hiiraan ayaa soo saaray natiijo hordhac ah, waxaana sidoo kale la sheegay in taliyaha booliiska waa taliyihii booliiska lagu dilay gobolkaasi Hiiraan maanta Jimcaha in aas qaran loo sameyn doono. Guddiga loo xilsaaray arrintan baaris ay ku sameeyeen ayaa soo saaray natiijo hordhaca, waxayna sheegeen in shaqsiyaad badan loo soo qabtay ayna xabsiga ku jiraan, kuwaasoo lagu tuhmayay inay ka dambeeyeen dilka. Xubnaha loo xilsaaray waxaa ka mid ahaa gudoomiyana looga dhigay taliyihii hore ee booliiska Cali Dhuux Mahad Alle. Waxa uu sheegay in baaritaan ay sameeyeen, natiijo hordhacan ay soo ogaadeen sida wax u dhaceen, waxauna sheegay in xubno badan oo ku lugta leh arrintaasina hadda xabsiga ay ku jiraan oo ciidanka booliisku ay soo xireen.
In kiiskii aan baaritaankiisa ku jirnay natiijo fiicanan ka hayno. Waxaan qabannay howl aad iyo aad u ballaaran oo lagu kalsoonaan karo. Habka ay waxaasu u dhaceen iyo natiijada hadda uu kiiska baaritaankiisu maraa waxaan u dhaafayaa xeer ilaaliyaha. Laakiin annagu qaybaha aan qabannay oo aan raba in anugu carabka ku dhufto waxaa ka mid ah baaritaanka in natiijo laga gaaray, in aan la kulannay Eheliyadii iyo qaraabadii iyo odayaashii iyo nabadoonnadii marxuumka, inaan la xiriirnay waxgaradkii iyo dadkii kacdoomay inta ka mas'uulka ahaa, inaan isku afgarannay in meydkii la aaso, meydkii in la aaso, waddadana la furo, xaaladda nabad lagu soo celiyo, si aan u helno dhaqdhaqaaqii shaqo aan u dhammaystirno, inta labaadna aan u dhammaystirno. Is-afgaradkaasaa la gaaray. Xaaladdu hadda meel fiicanay joogtaa. Haddii Ilaahay idmo, qofka meesha ku dhintay, marxuumka meesha yaalla oo ilaa saacaddaas faranjeerka ku jiro, qof caadiya maaha. Taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Gaashaanla Dhexe Maxamed Macow Xalane, waxaa la aasi doonaa haddii Ilaahay idmo birito, waxaana loo samay doonaa aas qaran.
Sidoo kale dhame Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee gobolka Hiiraan, dhankiis waxa uu sheegay in baaristan ay usoo qaqabteen xubno badan ku lugtale, wuxuuna sheegay welina ay ku raajoogaan xubno kale oo la xaqiijinay ku lug leeyin, kuwaasoo maxkamaddu ay baaristaan ku wado, deetana cadaaladda la horgeyn doono.
Ayaa waxaan bilownay guddi oo maxkamadda ciidamada qalabka saraakiisha ciidamada qalabka sida ka tirsan oo uu hogaaminayay Cornel Aldhuux oo ah gaashaano sare oo ah hadda kusimaha taliyaha. Ayaan bilownay kiiska baarista. Waxaan kow ka bilownay meydkii inaan ka diyaarin wax ali wixii muhiim ah ama caddeemo ah. Kadib waxaan u dhaqaaqnay goobtii ay wax ka dhaceen oo kala beer. Waxa aan samaynay waxa ay ahayd keliya in shakhsi walbo aan leenahay kiiskaas gacan ku dhiiglo waayo ama uu ku eedeysanaya ama raadkiisii wuu soo galay ayaan dalbanay, waana la soo xiray. Ilaahay mahadiis waxaa ka mid ah lix ka mid ah eedeysanayaasha ku eedeysan dilkaas inay waqti xaadirkan oo idila hadlayna ay ku jiraan xabsiga dhexe magaalada Beledweyne la gudbiyey. Taa waxaa ku baaba'aysa marka magacii ahaay marxuumkii gaashaanla dhexihii cid u xiran ma lahan. Xaqiiqdii waxaan haynaa eedeysanayaashaas lixda ah oo aan aaminsannahay guddigeena baarista 90% inay ka ahaayeen inay marxuumka u dhinta sabab amaba ay gacantoodaba u sababsaday. Kiisku intaas kuma eke, lixdaasna kuma ekeen, baaristii ayaa weli sii wadnaa. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaah subxaana wa tacaala kiiskaas nin walboo fikir ku lahay, nin walboo ra'yi.
Weli waxaad dhegeysanaysaan wararkii subaxnimo ee idaacadda Risaala. Iyadoo lagu guda jiro bisha Juun oo 26-ka Juun ay ka bilaabanayso toddobaadka xorriyadda, ayaa dowladda Soomaaliya waxay u xil saartay guddi ka shaqeeya arrintaasi qabanqaabyana toddobaadka xorriyadda. Guddigaas ayaana wada qabanqaabada ay loogu dabaaldegayo toddobaadka xorriyadda. Guddigaas ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maareeye, wuxuuna sheegay in ay wadamada ama safiirada wadamada caalamka u fadhiya Soomaaliya qudhooda ay ku marti qaadeen ka qaybgalka toddobaadka xorriyadda. Uu sheegay in ahmiyad gaar ay u leedahay Soomaaliya.
Sidoo kale safaaradaha Soomaaliya ee adduunka waxaa la farayaa inay u diyaar garoobaan oo dalalka ay joogaan ka xusaan oo ka weyneeyaan munaasabadan, sida ay safaaradaha dhan shaqadoodu tahay, ay marti qaadaan madaxda dalalka ay safiirada ka yihiin iyo shacabka Soomaaliyeed ee halkaas ku nool, oo ay munaasabadan weyneynteeda adduunka oo dhan ay ka hirgeliyaan meelaha safiiradu ay fadhiyaan. Waxaan rajaynaynaa dabcan rajada iyo nolosha iyo dowladnimada soo noqoshada Soomaaliya xoog leh in dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba laga weyneeyo.
Wasiir Maareeye kaasi ahaa. Xildhibaan ka dhashay waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Kenya ayaa xalay xabsiga ku baryay kadib markii shalay un uu dharbaaxay gabar Soomaali ah kana mid ahayd weliba baarlamaanka dalkaasi. Xildhibaan Kenyaan ayaa xabsiga ku baryay xalay kadib markii lagu eedeeyay inuu dharbaaxay gabar Soomaali ah oo ay baarlamaanka ay ka wada tirsan yihiin, isagoona ku eedeeyay inaysan lacag u qoondeynin deegaanka laga soo doortay xildhibaankan. Rashiid Qaasim ayaa lagu eedeeyay in Nairobi uu ku dharbaaxay Faadumo Geedi oo ka tirsan guddiga miisaaniyadda dhaqaalaha baarlamaanka dalkaasi. Sawirada Faadumo oo ilmeyneysa afkeeda oo dhiig ka muuqdo oo la sheegay in laga soo qaaday markii loo gacan qaaday ayaa xalay ilaa shalay dhanba baraha bulshada ay ku wada xiriirto si weyn lagu maadaystay oo lasoo dhigay. Dhammaan xubnaha baarlamaanka ee ku jira dumarka golaha ayaa Iskaga cararay halkaas, iyagoona muujiyey inay ka xun yihiin gacanqaadka gabadhan ku jirta baarlamaanka ee u gacan qaaday Qaasim Rashiid. Qaasim Rashiid oo ah xildhibaan laga soo doorto bariga Wajeer ayaa lagu eedeeyay in Faadumo u gacan qaaday qeybta baabuurta la dhigto ama dhismaha baarlamaanka, halkaas markay ku wada sugnaayeen. Ciidanka booliiska ayaana xabsiga dhigay xildhibaanka oo xalay xabsiga ku bariyay. Xildhibaanada ragga ah ayaa markaasi qaarkood waxaa la sheegay in hadda olole xoogan ugu jiraan sidii ay usii dayn lahaayeen xildhibaanka xiran. Ugu dambeyna dhegeystayaal, Mareykanka ayaa Iiraan waxa uu ku eedeeyay inay ka dambeyso weeraradii lagu qaaday markabka shidaalka qaada. Dhacdadaas ayaana weli dunida si weyn loo hadalhayaa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa dowladda Iiraan waxa uu ku eedeeyay inay ka dambeyso laba markab oo kuwa saliidda qaada ah oo lagu weeraray gacanka Cumaan. Waxa uu sheegay in Mareykanka uu sameeyey baaritaan qoto dheer iyo xogo sir ah oo la xiriira nooca hubka loo adeegsaday weerarkaasi. Hase yeeshee, saraakiil sarsare oo ka tirsan dalka Iiraan ayaa BBC da u sheegay in Iiraan aysan wax luga ku lahayn markabka la weeraray. 44 badmaax oo la socday labada markab ayaa ciidanka Iiraan ay kasoo badbaadiyeen ayagoo geeyay degad ku taala dalkaasi Iiraan. Mid kamid a markabkan oo laga leeyahay wadanka Jaban ayaa siday kiimika la yiraahdo waa kiimikada Antonio oo kasoo qaaday dalkaasi Qatar, halka markabka kale oo laga leeyahay dalka Norwayna Boqortooyada Sacuudiga oo kasoo qaaday shixnad taas oo kusii jeeday wadanka Taiwan. Hase yeeshee, dowladda Iiraan ayaa beenisay inay ka dambeysay weerarkii lagu qaaday markabka. Dhinaca kalena, xogayaha Qaramada Midoobey ayaa ka digay in caalamka uusan xamili karin dagaal kale oo ka dhaca Bariga Dhexe. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio.